Walaal, xaruntan macaanka Rajo waxaan asaasnay sanadkan awalkiisii January 2022 ayaan asaasnay. Waxaana nagu kalifay oo nagu keenay aniga oo ah dhakhtar takhasus ku ah cudurkan macaanka, muddana waddanka shaqaynayay. Markii horena aan England ka yimi, wax kusoo bartay 17 sano, cudurkan u leh khibrad. Markaan arkay baahida ka jirta wadankan iyo cudurkan sida dadku ay u dayacan yihiin, waxaa ii soo baxday inay jirto fursad ama loo baahan yahay in si meel gaaro, xarun u gaar la sameeyo cudurkan, maadaama uu yahay cudur aan laga buskoonayn, maadaama uu yahay cudur soo badanaya oo xadhkaha soo goostay, oo dadkii reer miyiga ahaa, dadkii yaraa, dadkii waaweynaa, cidna aan deynin, cid walba ku dhacaya. Wadamadii hadda tabarta isbidayey ee qarbiga, westernka, wadamadan maaragtay dhaqaalaha leh, tun weyn baan leenahay, dhaqaalaha ka cabanayaan cudurkii. Innaga oo dad masaakiina wadankeena Somaliland ama mandaqada tan Bariga Africa oo dhanna oo maaragtay dhaqaalada aada u xun yahay, iyagana hadda kusoo badanayo. Marka in la helo meel service oo dadkii lagu caawin karo cudurkii ayaan u sameynay. Waxyaalaha aan qabano marka aan ka hadlo, kow, inaan daweyno, ka tala bixino cudurka macaanka iyo cudurada kale ee la xidhiidha sida dhiigkarka, cholesteroolka. Waxaa fadhiista xaruntan anigoo ah dhakhtar takhasusa cudurkan, khibrad badanna ule, muddana ka shaqeynayay, especially waddankan Ingiriiska, haddana uu soo wareegay waddankayga, degana Hargeysa, in aan dadkii aan ka caawino cudurkii iyo dhibaatadiisii. Ujeedada aan doonayna waxa weeye, cudurkan lagama buskoodo, laakiin waxaan doonaynaa dadkan marka cudur ku dhaco in aysan dhibaato soo gaarin oo cawaaqi xumo aanu u keenin cudurkii, oo maaragtay aan keliyahoodii dhibaato soo gaarin, indhahoodii dhibaato soo gaarin, oo cudurkii cawaaqi xumadiisii aan xakamayno, dhibtii uu waday inaan xakamayno, dadkii aan aqoon siino, dadkii inaan wacyigelin siino. Marka waxyaalahan qabano waxaan ka mid ah inaan kaala talino cudurkii macaanka ahaa sidii loo xakameyn lahaa, inaan ku siino, qof walba aan siino hadaf u gaara oo macaankiisa meesha la rabo inuu gaadho laga rabo. Waayo qofka weyn iyo qofka dhalinyarada ah isku target, isku hadaf ma noqonayaan. Qofka dhalinyarada ah waxaa laga rabaa inuu yeesho hadaf aada iyo aada u hooseeyo. Qofka weyn, cudurada badan leh, weyn, waxaa laga rabaa in xoogaa hadafkiisu meesha aan rabo inaan gaadho xoogaa yara sarreeyo oo aan maaragtay aan aada aan u ciriirin. Waxaan kala aan talo ka bixinaynaa dumarka uurka leh, waqtiga ay uurka yeeshaan, macaankana leh, sidii ay uurkooda ay u maareyn lahaayeen, macaankooda u xakameyn lahaayeen, si ilmo aan ugu korin, ugu weynaan, hadhowna qaliin iyo waxaa noocaasa aan lagu samayn. Waxaanu kaala talinaynaa walaal, aan shacabkan kala talinaynaa, hadday rabaan inay soomaan, waqtigii soonka marka la gaadho sidii ay u soomi lahaayeen, oo ay u soomi lahaayeen soon aan caafimaadkoodii dhibaato aan gaadhsiin, maadaama cudur macaan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadka markay noo yimaadaan aanu kala talinaa, dawooyinkooda o dhan baanu eegnaa, cuduradooda ay leeyihiin o dhan baanu eegnaa, si aan u kala doorno dawooyinkii ku habboonaa, maadaama cudur macaan ay leeyihiin. Hadduu qofka dhiigkar, for example, oo kale uu leeyahay, waxaan dawooyin khaas oo aan jecelahay baa jirta oo aanu qofkii aanu siino, maadaama uu macaan leeyahay, dhiigkarna uu leeyahay. Marka dawooyinkiisa o dhan waanu eegnaa. Waxaan kaloo sameynaa qofka inaan la soconno oo 3 bilood mar aanu yeedhno oo aanu aragno marxaladiisi say ahayd, hadda say tahay, maxaa kusoo kordhay. Waxaan la shaqeynaa dhakhaatiirta indhaha baan la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa dhakhaatiirta keliyaha ku takhasustay. Marka shaqadayadu waxa weeye shaqo aan ahayn shaqo keliya qofkii caafimaadkiisii oo dhan aanu eegno. Arrinta ugu muhiimsana waxa weeye inaanu qofkii aanu cudurkii barno, oo cudurkii meelaha uga imaanayo aanu qofkii u sheegno, aanu cuntadiisii cuntooyinka fiican ee sokortiisa kicinin aanu u sheegno, qofkii inuu looga baahan yahay inuu jimicsado mar walba, oo laga rabo inuu cuntadaas iyo jimicsigaas uu sameynayo ay culayskiisii iyo miisaankiisii ay markaa ay dhimaan, kadibna sonkortiisii ay fiicnaato, dawooyinka loo qorayna inuu sidiisa u qaato. Marka shaqadeedu waa intaa.
Macnihii waxa weeye waa dawooyinka waanu keennaa, Yurub aan keennaa dawooyinka sonkorta oo khaaska u ah iyo dawooyin kale ee magaalada aan ool waanu keennaa. Waxaan leenahay shaybaar ee aada iyo aada aanu ugu baari karno qofka xaaladiisa, sonkortiisu ay tahay, keliyiisu ay yihiin, dufan inuu leeyahay. Macni qofku wuxuu u baahan yahay. Waxaan service kalena waan soo wadnaa, waxaan soo wadnaa dawooyin waddankaba aan ool oo sonkorta u fiican, qofka wadna xanuun kale u fiican, qofka keliya xanuun kale u fiican, qofka raba inuu miisaankiisa dhimo aanu siin karno oo miisaankiisa u dhacayo, sonkortiisana aanu isticmaali karno. Sonkorta waanu isticmaali karnaa, qofka wadna xanuun kale waanu siin karnaa, keliya xanuun kale waanu siin karnaa. Waxayna sameynayaan qofka inay miisaankiisa aada u dhimaan oo qofka adkaato, qofka culus oo kale oo ay adkaato inuu miisaankiisu dhaco markaanu ku niraano jimicso, cuntada yare ay miisaankiisu dhici waayo, daweyn aanu siin karno oo sonkortiina aanu isticmaali karno, miisaankiina aanu isticmaali karno. Waana soo wadnaa insha Allahu tacaala. Marka waa xarun aanu isleenahay qofka macaan kale wuxuu ka heli karaa servisadii uu u baahan yahay iyo dhakhtar specialist oo fadhiya oo mandaqadanba aan jirinba, macnihii maba jiro. Cudurkan waxaa jira wax la yidhaahdo qofka qof walba uu cudurku ku dhici karaa dabcan, laakiin waxaa jira dad khatartoodu badan tahay oo aan jeclahay inay ogaadaan dadka noocaasa oo khatartooda badan tahay. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qof walba weyn oo 45 gaadhay, cudurkan wuu nugulyahay inuu ku dhaco. Qof walba oo dhiigkar leh ama cholesterol leh wuu u nugul yahay cudurka inuu ku dhaco. Waxaa u nugul qof walba oo reerkiisa ama ehelkiisu ay leeyihiin, ama xagga reer abtigiisa ha noqdo ama xagga reer adeerkiisa ha noqdo ama caruurtiisa ha noqoto ayaa leedahay. Qof walba ehelkiisu leeyahay wuu u nugul yahay inuu cudurkani ku dhaco. Waxaa u nugul qof walba oo fadhigiisu badan yahay, shaqadiisu fadhi ay tahay, fadhi u badan tahay. Yaa ka mid ah dadka darawallada ah, baabuurta wada, saacado badan wadada ku jira oo baabuurta wada. Waxaa ka mid ah dadka xafiisyada fadhiya ee xafiisyada ka shaqeeya oo maaragtay fadhigoodu badan yahay, dadkaasi way u nugul yihiin. Yaa kaloo u nugul? Qof walba oo miisaan badan leh, weliba miisaanka xagga caloosha ah u badan, kuwaasina way u nugul yihiin. Gabadhu markay uurka ay leedahay oo waqtiga uur ku jira sonkor baa ku dhacda la yidhaahdo gestational diabetes oo la xidhiidha marxaladda uurkeeda. Kadibna marka ay umusho ay sonkorta ka baxayso. Gabadhaasina way u nugushahay tii caadiga ahaa inay ku dhacdo, maadaama tii uurka lahayd ku dhacday, tii caadiga ahaa inay ku dhacdo. Marka way baahantay inay iska waran. Dadkaasi waa dad u nugul cudurku inuu ku dhaco. Marka dadka waxaan jecelahay inay si gaara isaga warhayaan, ay xaruntuna yimaadaan, talooyin la siiyo. Talada la siinayana waxa weeye, waxaa ugu muhiimsan inay cuntadooda hagaajiyaan, inay jimicsadaan, inay sonkortooda ka warhayaan, miisaankoodana ay aada ula dagaalamaan si aan cudurkii ugu dhicin. Okay, kuwaasi waa dadka u nugul. Dadka caadiga ee caamka ah ee magaalada jooga, waxay rabaan ha ahaadeen, waxaanu ogaan karnaa qofku riskiga ama khatarta ugu jiro cudurka. Kuwii maaha khatarta badnaa, dadka caadiga ah waxaan ogaan karnaa khatartay ku jiraan. Marka waxaan weydiin karnaa su-aalo, kadibna waxaan ogaan karnaa qofkan khatartiisu miyay badan tahay, miyay dhexaad bay tahay, miyay yar tahay. Qofka hadduu yar khatartiisu yar tahay ama hadday dhexaad tahay, waxaan oran karnaa iska soco, xaalkaagu iska fiican yahay, halkaaga sii wad, soo noqo 3 bilood, 3 sano kadib soo noqo. Qof kale khatartiisu badan tahay, markaanu waxyaalaha aan weydiino, waa waxa la yihahdo screening tool ama screening tool oo caalamka laga isticmaalo. Su-aalo baa lagu weydiinayaa, dhexdiisaa la cabirayaa, miisaankiisaa la cabirayaa, dherkiisaa la cabirayaa. Kadibna qofka waxaa su-aal la weydiinaya, intaasoo su-aalaad baa la weydiinaya. Kadib waxaa soo baxaysa qof khatarta uu ku jiro. Hadday badnato, qofka waxaa loo dirayaa shaybaar, dhiig baa laga qaadaya, kaadi baa laga qaadaya. Haddii haddana shaybaarkii iyo kaadidu ay shaybaarku sheego inuu khatartiisu badan tahay, kadibna wuxuu dhakhtarku u baahan yahay inuu la kulmo si talooyin loo siiyo, khatartiisa u yarayno. Sida cudurkan loola dagaalamaya waxa weeye waa ka hortag, in wacyigelin la bixiyo, dadku ay maaragtay fadhiga faraha badan ee saacadaha faraha badan ee ay yareeyaan, cuntooyinka sokorta badan aysan ay yareeyaan, cunto fiican oo nafaqa leh ay cunaan, dadku inay mar walba jimicsadaan, dhaqdhaqaaqooda iyo jimicsigooda uu fiicnaado. Dadka khatarta ku jira ama dadka raba inay is ogaadaan, xaruntan way imaan karaan, cuntooyin ku munaasabsan baan siinaa. Marka walaala, su-aashaasi waxay noqonaysaa saas: qof walba khatar buu ugu jiraa cudurkan, laakiin dadka aan sheegay khatartoodu badan tahay. Qofkii raba inuu ogaado khatartiisu intay la eg tahayna, waan u sheegi karnaa, waan ogaan karnaa khatartiisa qofkii raba inuu isagu ogaado.
Cudurkan sidee baan ku baari karnaa? Sidee baan ku ogaan karnaa qofkan inuu cudurkii qabo? Marka qofku markii ay noqoto aan ogaano inuu qofku cudurkii uu ku soo socdo oo uu khatar ku jiro, waxaan siin karnaa talooyin, waxaan siin karnaa dawooyin aan kaga hortegi karno cudurkii inaanu ku dhicin. Marka qofku cudurka qabo oo cudurkiina ay noqoto la caddeeyo qofkii cudurkii uu qabo, dabcan waxaanu siinaynaa dee talooyinkii ku habboonaa, dawooyinkii ku habboonaa, qofkiina waanu la soconaynaa. Waxaa jira iyaduna muhiima aan rabo inaan shacabka la wadaago: cudurkani noocyo kala duwan buu leeyahay. Nooca dadka caruurta yar ku dhacaa, wixii 30 ka yar, waxaa la yihahdaa nooca koobaad. Kuwaasi markiiba meel goobaha caafimaadka imaanayaan oo macnihii waxay yeelanayaan calaamado markiiba: kaadida fara badan, haraad fara badan, daal fara badan. Ilmihii markiiba markaa reerkii baa lasoo cararay, dhakhaatiirta keenayaan. Laakiin noocan type 2-ga la yihahdo ama nooca labaad sonkorta oo dadka badankiisu ay qabaan, 90% weeye. Macnihi aad bay badankeedu waa noocaas dadka badankiisu qabaan. Dadka weyn ku dhacda, 30 wixii ka weyn. Qofku waxaa laga yaabaa inuusan calaamada lahayn, calaamada uusan lahayn oo kaadida badan aanu ka cabanayn, haraadka badan aanu ka cabanayn, miisaanka dhaca aanu ka cabanayn. Qofkii cudurkii qabo waxaa laga yaabaa 10 sano qofku cudurka inuu qabo aanu is ogeyn, waayo calaamada ma yeelanayo, dhakhtarkii ugu yimaado oo ka cabanaya ma jirto. Kadib waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu marka dambe dhakhaatiirtii ugu tago isagoo ka cabanaya cawaaqib xumadii cudurkii keenay. Dhakhaatiirta keliyaha ugu tago isagoo keliya ka cabanaya, dhakhaatiirtii indhaha ugu tago isagoo indhaha ka cabanaya. Laakiin markii la baaro la ogaado sokor baad leedahay la yiraahdo, oon is ogeyn. Marka calaamad ma aha mar walba, qof walba ma yeesho noocan sokorta u badan, 90% qof walba calaamad ma leh. Haddaynu suuqa maanta aynu istaagno oo dad fara badan, 100 qof aynu istaajino, aynu sokor ka baadhno, waxaa laga yaabaa inaynu ilaa 5, 10 ayaan 100 qof aynu istaajino, waxaa laga yaabaa 5 ilaa 10 aan helo ama 3 ilaa 4 aynu dad ka mid ah aynu sugeyn aynu ogaano. Marka qofku markuu noo yimaado cudurkii, waxaan weydiinaynaa dabcan inuu calaamada leeyahay, calaamadaha sonkorta: kaadida faraha badan, haraadka faraha badan, ilmihii oo habeenkii markii hore isu kaa jirin oo mar labaad habeenkii isu kaajaya, kaadi cusub habeenkii bilaabaya, miisaankii oo dhacaya, qofkii oo indhihii ka cabanaya oo oranaya indhihii iyo aragaygii waxbaa iska bedelay, qofkii oo ka cabanaya olol ama kabuubyo baabacooyinka lugaha ama gamcaha, qofkii oo xoogaa madax xanuun, daal, awood daro ka cabanaya. Kadib markuu yimaado waxay noqonaysaa in shaybaar loo diro, in keliyiisa la baaro, maxaa sokortiisa la baaro, kaadidiisa la eego, kadibna markaa cudurkii hadduu qabo loo sheego. Kadibna cudurkii marka loo sheego, wacyigelintiisii, aqoon, education ama aqoontiisii si uu noolaan lahaa in loo sheego. Waayo marka cudurka qofka lagu sheego, waxay noqonaysaa qofku inuu maalintaa wixii ka dambeeya noloshiisii inay isbeddel ku yimaado, oo cuntadii uu cuni lahaa, cuni jiray iska mubaaxa ahayd, aanu cuni karin maalintaas sokorta lagu sheego. Sababta waxaa weeye sokorta way kacaysaa, mana dejin karo. Nidaamkii Ilaahay uu sameeyey sonkorta lagu xakameyn lahaa baa khalkhal ku yimi. Marka qofku waa inuu afkiisii uu ilaaliyaayo, cunto sonkortiisa aan kicinayn oo fiican oo nafaqa leh uu cunaa. Waa inuuna taa lafteeda sonkor bay leedahay. Qofkii wuxuu u baahan yahay inuu jimicsado, inuu dhaqdhaqaaqo, si sonkortii dhiig ku jirtay uu u isticmaalo oo sonkortii ay u dhacdo, iyo dawadii uu qaato, dhakhtar uu leeyahay khaasa uu leeyahay, kadibna uu sidaa cudurkii lagu xakameeyo oo aanu dhibaato u keensan. Muhiimaddu waxaa weeye cudurkan qof markuu ku dhaco, Ilaahay naguma keeno, kuwa hayana Ilaahay caafimaadka siiyo, lagama buskoodo. Marka dhakhaatiir ahaan waxaanu ka shaqaynaa annagu qofka inaan dawo siino oo sidii cudurkii aanu ugu keenin cawaaqib xumo caafimaadkiisii, sidii aanu keliyihiisa dhibaato ugu keenin, sidii indhihiisa dhibaato aanu ugu keenin, sidii wadnihiisa dhibaato aanu ugu keenin, sidii aanu faali ugu ridin, sidii aanu u keeni lahaa mushkilad iyo murugo iyo walbahaar aan ugu keeni lahaa, aan ugu keeni lahayn. Waxaanu ka shaqaynaa waa intaas. Marka xaruntu waa noocaas. Sonkorta keliya ma eegno, waxaanu eegnaa cudurrada la xidhiidha. Waayo adigoo sonkortii keliya eegaya ayaa laga qofkii inuu dhinto cudur wadne, uu dhinto dhiigkarkiisii dhibaato u keenay. Marka waa in dhiigkarkiina aad eegtaa, cholesterolkii aad eegtaa, keliyihiisii mar walba aad la socotaa say yihiin, dhakhaatiirta indhaha aad la shaqaysaa oo indhihiisa la eegaa. Waa qofkii si guud loo eegaa caafimaadkiisii.
Maa keliya sonkortiisii, si qofkii dhibaata aanay soo gaarin. Dadkan sonkorta leh marka ugu dambeysa waxay u dhintaan wadna xanuun. Marka in wadna xanuunkii dhibaatadiisii la yareeyo, riskigiisii la yareeyo, in dufankiisii la xakameeyo, in dhiigkarkiisii la xakameeyo, sonkortiisii la xakameeyo. Muhiimadu waa intaa. Haddaan xakamayno oo aan ilaalino inaysan khadka aanay xadka goosan, ani qof wuxuu noolaan karaa si qof caadi u noolaan karaa, qof aan sokor lahayn buu u noolaan karaa. Xarunta Rajana macnaheedu waxa weeye dadkii in aan rajo gelino, inaan gelino iyo didiilo, inaan u sheegno cudurkani khatartiisana aan u sheegno,